Ilaa guurkoodii ogaa, ilaa gabadhan markay isfureen, si isku guursadeen, say isugu soo noqdeen, wixii oo dhan waa lai sheegay, ma fahamta?
Waay.
Gabadhan iyo wiilkan waxa weeyaan horta waxay iska heleen wiilkan Axmed Cagaweyne, muqaaxidii waad garanaysaa, muxuu ahay dee halkaas gabadhan wiilkan way isguursadeen. Axmed waa ninkeeda hore Axmed. Kabacdi adigu odayga baa dhintay, Cagaweynaa dhintay. Kabacdi wiilka guryihii iyo hanti badan buu yeeshay. Lacag bay ka dhacday wiilkii, way dhibtay, waa lasqabsaday Axmedkii, lacagti keen, waa ila meereysay, samaysay, wuu furay, haddana waa lasku noqday, haddana lacagti keen. Adaa calaa kulli xaal dalqadii baa ka dhammaaday. Waad garanaysaa nin naag dee isku murmo oo dee lacag iyo balaayo dhex martay, ma fahamtay?
Waay.
Dalqadihii markii waxa weeyaan ka dhammaadeen, hooyadeed baa kaxaysatay, guriga hooyadeed bay aaday. Xoogaa waad garanaysaa dee gabadh nimcad ku jirtay oo waxa weeyaan la koolkoolinayo wiil magasha dee waxa weeyaan waxyaalahan lacagtaasna waxaa kaloo sii raacaa la yidhi ninkan dee nin dhalinyara buu ahaa oo dee Xamar joogo oo waxa weeyaan dee lacag aabihii uga dhintay, dee wuu dhalinyareeyey, dee waxa weeyaan gabdhuhu dhan baa daba yaacay, ma fahamta?
Waay.
Masayrkeedii iyo qayladeedii iyo lacagtan habkay u dhacday iyo qaabkaas ahayd. Alaa cala kulli xaal gabadh dalqadii baa ka dhammaaday, hooyadeed baa kaxaysatay, nolosha hooyadeed iyo nolosha ku jirtay bay la qabsan weyday, dib bay Axmed ugu soo noqotay.
Waay.
Axmed wuxuu yidhi wax alla wax ii kaa hadha ma lehe, lacagta ma haysaa? Maya. Waxa weeyaan lacagta waa bixinayaa, kan weeyaan, waxaan rabaa inaad igu soo noqotid.
Waay.
Waxay tiri markaasi, wuxuu yidhi kuguma noqon karo, dalqadii waa kaa dhammaadeen, maxaa xale? Waxay tiri anaa soo farsamaynayo.
Ya.
Way oroday maskiinkan oo Cabdikariin oo isagana waxa weeyaan de Xamar joogay oo wiilkan mederkiisa oo taqaanay bay horta nab isku siisa. Waa khiyaamadii meesha kasoo bilaabatay. Kabacdi wiil Cabdikariin iyo gabadhan reer bay noqdeen, iyadoo khiyaamaday wadatay waxay tiri niyaho ifur na kuma furiyo, wuxuu xaaskayga baa tahay, maxaa way furta shiis waa maxay? Kabacdi Axmedkii bay u tagtay, waxay tiri ninka inadeerka ahaa u tag, waxaa tidhaahdaa naagtayda ii fur.
Waay.
Axmedkii iyo iyadoo iyo soo kaxaysay Axmed bay Axmed wuxuu yidhi Cabdikariinkii buu u yimid, inadeerow naagta ii fur.
Waay.
Cabdikariin wuxuu ku yidhi naagtan anaa qaba, waad qabin jirta, dalqadaha kaa dhamaaday, walaalow orod iga tag.
Waay.
Horta ninka waxa weeyaan magarasta labadii nin horta saasay u kala disho, labadii nin saasay iyagoona is arag buu horta ninka Axmed ahaa qixi dhacay kala sida lagu kala tagay. Horta Axmed saasoo ku dhinta.
Waay, Allah u naxariisto.
Taasay harta gabadha horta waxa weeyaan Eritrea ku aaday. Eritrea marka la joogay sida arrintii dadka Eritrea joogay ee markaasna waa lila socday, waxaa la yidhi waa sax, Axmed khamriga wuu cabbi jiray, laakiin ma dhibaateyn jirin mana dili jirin.
Mana dili jirin bay yidhahdeen, haa.
Okay, intaas waa inta ka dhacday Africa ilaa Xamar ilaa Eritrea, waa lasoo dhoofay, linka baa la helay, Canada la yimid. Canada marka maxaa dhacay?
Waay.
Maadaama nin uu ahaa ciyaal badana la watay, ninka reerka inuu maamuluu rabay.
Waay.
Gabadhan markaasi waxay ka fikirtay ciyaalkan lacagtooda seebaad gacanta adigu ugu dhigi lahayd, ninkana bannaanka aad ugu tuuri lahayd.
Haa, waay.
Ninkii waa meeshii bay buuq abuurtay ka weeyaan. Ninkii bay tiri bannaanka ha la iga saaro, bannaanka booliiska ninka looga saaray, domestic violence baa meesha ka dhacay. Ninkii markii bannaanka loo saaray arrintiisii waa nin naage aduu ninkii waa hari waaye, wuu ku dagaalamay ciyaalkii iyo reerkii buu ku dagaalamay oo yidhi ilaa de waxaan ciyaalkayga dee waad garanaysaa aabo Soomaaliyeed oo dee halkaa la geeyey, waad garan kartaa xaaladiisa.
Haa, waa runtaa.
Si ninkan marka ay aakhiro ugu dirto way u yeedhay, waan heshiinaa bay tiri, gogol bay la seexatay. Ninka ninkaad iga saarteen waa kuwaa bay kufsaday bay tiri.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horta ninka xabsiga siduu ku galay waa saas oo reeb ahaan oo shirqoolka ay u dhishay si ciyaalkaa lacagtooda ay u gurato bay horta ninkaas xabsiga u galay.
Waay.
Marka ninkan ay xabsiga ku riday, markay xabsiga ku ogaatay, waa markay YouTube-ka soo furanayso oo ay leedahay Axmedow kii hore ay ku maamaahayso, ay halkan ka ooyeyso, ninbaa xabsigu ugu jiro ay ku fadhidaa.
Waay.
Dee haddana waxay ku maqlaysay ilaa ninka waalidkiis iyo akhlaaq xumada iyo waxay tirinayso qof walbaba qofkaasi shakhsiyadeeda wuxuu yahay horta waa fahmi kartaa, ma fahamta?
Waa gaangistarada, haa.
Haa, marka waxa weeyaan ninkan waa ninay xidhay, ninkan waxa weeyaan in adeerkiisa way kala dishay, waxaana ilaa bilow ilaa dhammaad iyadaa waday.
Meesha ay maanta ku dambaysanayaan, isagoo maanta xanuunsan oo ciyaalkaad aabbahood oo intaa dhibaato ay soo marisay, oo maanta homeless, oo maanta xanuunsan, oo maanta waxaweye sida la sheegaya kansar lalaha ka daweeye, oo beyd iyo bara aan lahayn, oo Canada qabowgeeda dhex fadhiya iyadoo winter tahay, bay halkaa waxay ka leedahay, magaranaysa, dee haddaan awood u leeyahay dowladda ka baqayn waaba dil lahaa, naftaan dhaafin lahaa. Yani codadda intaas la eg iyo xumaanta intaas la eg qof bila aadan oo ay ku jirto anigu weligay waad arkaysaa mana lahayn, waad arki doontaa. Ilaahna imad waa mahadsantihiin.
Waay, balbalo.
Sharcigan bixinayaa. May maqlaysaa?
Haa.
Aniga nin baan jeclaa, waa idiin sheegay, nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allah u naxariista, janna firdowse Allah ka macsuumo. Carada iyo masayrkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku madaxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin. Nafsiga aniga waxaa yidhi godka ayaan aqoon haddaa qodidna hadheeray ku dhici doontidaa moog. Godkan anigu maalintaas u qoday Axmed anigaa ku dhacay. Aan ku dhacee maalin walba waxaan raadin jiray sanad kasta iyo bil kasta inaan iska furo dalqadayga ka qaatay. Ragga
Sanad kasta iyo bil kastaba waxaan raadinayay bay leedahay si aan iskaga furo. Anigu ninkan jacayl uma guursan, waan khiyaamayey inaan maxlalaysto oo kadibna aan Axmed ku laabto. Bal hadda u fiirsada odaygaa miskiinka ee meesha halkaa idinka muuqday, aabbaha Soomaaliyeed. Islaantaasi waxay u guursatay si ay ninkii hore ugu noqoto, inay maxlaylaysato, isaguna waxba ma ogeyn. Bal hadda eega dulmiga halkaa ka socda, eega ninkii hore ee qabi jiray si ay ugu noqoto, maadaama ay dalqadihii ka dhammaadeen, ninka 2 bilood inuu qabo kadibna ay iska furto oo ay ninkaa kale ku noqoto ayay u guursatay odaygaa yare miskiinka ee maanta xanuunka la jiifa oo marxuum. Markaasaa dad waxay usoo qorayaan waa maasha Allah bay usoo qorayaan, iyo gabadhan waa la dulmiyey, wuu soo dili jiray, wuu soo dhirbaaxi jiray bay leeyihin. Inna lilah.
Soomaaliyeed waa taqaanaa, markaa tiraahda ninkaan ma rabaa layga furo, waxay ku leeyihin ilmihiisa u dhig.
Ragga Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay markaa ilma furtii buu markaa ka diiday. Marka waxaa lagu yidhi ilmihiisii halkaa u dhigtay, haddaad furiin doonayso ilmihiisi halkaa u dhig. Iyaduna ilmahaasay diidaysaa, ilmaha waxay rabtaa inay lacag ku gurato, dee ilmaha jacayl uma haysatay leeda. Way garanay, waabay maxlalaysatay. Maxlalkii 13 cayaala sidee ugu dhashay markaa iyo 15 caruura? Waa u diiday dee ileen ifur naag aanad waxbaba ku samayn, hadday ku tiraahdo ifur, sidee u fure? Iyaduna wax khiyaanay marka horeba ku gashay. Marka qofka aabbaha maanta, qofka halkaa la dhigay ee maanta xanuunka ee nolosha laga riday, qofka maanta maamada dulmiga ku taageera isaguna la mid buu noqonayaa. De markaa imsaad soo ooyeysa dumar oo halkan aanu ragga birta ka aslayn, haddii aad dulmigaa islaantaa ku taageertaan, weliba islaantaasi reerkii ka dhalatay magtiisaa lagu leeyahy, odagan miskiinka magtiisaa lagu leeyahy. Deeqay hadal, Deeqa.